Isduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayr, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco, ayaa waxa uu kulan warbaahineedkiisaasi uu ku sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay mas-uuliyaddii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Isduwuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay iscasilaadiisa, isagoona sheegay in xanuunka safarka ee COVID-19 uu gobolka Togdheer uu kusii faafayo, islamarkaasina aanu qaadi karin mas-uuliyadda dadku waxyeeleeyey xanuunkaas.
Waxaan iska casilay xilkii aan u hayay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Mar haddaan ahay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, wax allaale ama qof kasta oo xanuunsanaya ama qof kasta oo dhintay, waxaa mas-uuliyaddayda waxay saaran tahay waa aniga. Mas-uuliyaddaasu ay noqoto mas-uuliyad ay noqoto aan Ilaahay raalli gelinayn oo aniga laftayda damiir ahaanna aanay raalli gelinayn, waxaan jeclaaday inaan xilkaa aan iska casilo. Waxyaalo badan ayaana keentay runtii. COVID-19-ka waynu ognahay, waa xanuun emergency ah, yacni gobolka oo dhan iyo waddanka oo dhan runtii waa inuu ku jiraa xaalad emergency ah oo degdega oo la xidho goobihii layskugu imanayay oo dhan iyo jaamacadihii, waxbarashadii, meelaha xafladihii, meelahan maaragtay kaadharhka laga qaato. Adigu waxa weeye in waddanka uu galo xaalad emergency ah. Mar haddii aan xaaladda emergency ahi aanay waddanka ka muuqan, waxaan jeclaaday in wax badan ay qabyo iga tahay inaan caafimaadka gobolka kor u qaado. Karantiinka ee gobolka waa xarun weyn runtii, laakiin waxaanay ahayn xarun la odhan karo xaruntaas waa xaruntii karantiinka cudurka ama xanuunka COVID-19-ka. Waayo, sidaynu ognahay, mar haddaynu naahno waa karantiin, waa in aan aanu qof keliya aanu soo gelin meesha. Hadda qofna aan loo ogolaan inuu soo gelin oo aanu ka bixin, oo mar kasta karantiinku isolation centerku ama karantiinku uu noqdo meel xarumaha kale ka duwan, oo dadkan maaragtay oxygeenta u baahan iyo dadkan naqasku qabanayo oo keliya inay xarunta jiifaan, oo aan cid kale loo ogolaan inay soo galaan, si aanay xanuunkii u fidin oo dadka kalena u gaadhsiin, iyaguna maaragtay ay is ilaaliyaan. Marka taasuna haddaanay jirin, dee wax allaale waxaynu qabannay ma jiro oo aynu dadka u qabannay. Taasna Ilaahay baa inaga maaragtay inala xisaabaya. Marka mar haddii aanan taana fulin karayn, dee waxaan filayaa inaanan Ilaahay waxaan ula hortaga aanay jirin. Marka waxaan jeclaaday in aan xilkaa aan iska casilo maantada bishu tahay 1 bishii afraad 2021-kii.